Dalku Xamar ma aha, madaxweynow, dadkuna GSP ma aha. Waktigaaga 3-4 bilood baa ka haray. Talada kuu gudban waxa weye wixii Soomaali kuu dhiibatay badbaadadeed inaad qayb ka noqotid. Shirka Kismaayo maanta furmaayo runtii waa shir Soomaaliyeed, badbaadana u ah dowlad dhiska Soomaaliya iyo in talada Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh loo dhiibay oo uu la habaabay lagu badbaadiyo qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya maanta waa kala fog tahay, aragtiyaha yaalla aad bay kala fog yihiin. Dowlad dhiskii iyo wixii loo dhiibay ee hore loogu soo wadayna waa baylihiyey. Marka dabcan qorshaha socda ee loogu talagalay waxa weeye in hanaankii dowlad dhiska Soomaaliya iyo ajendayaal waaweyn oo dalkan u baahnaa Madaxweyne Xasan Sheekh loo wakiishay xukuumaddiisa inay ka shaqeeyaan oo ay baal mareen in sayska loogu jeexo doorashooyinka qaranka laga hadlo, dastuurkii la burburiyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku falaaday laga hadlo, hanaanka dowlad dhiska amniga qaranka laga hadlo, Soomaalida si laisugu keeni lahaa, kalsoonida loo abuuri lahaa oo dowlad dhisana looga hadlo. Qorshayaal ballaaran oo macno badan u sameynaya dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ayaa rajeynaya insha Allah. Wixii aragti ah oo yaalana waa shaqeynaya. Dhinacaas ayaan filayaa wax nayaayiro iyo hoobka iyo rajada Soomaaliyeed sii siyaadiya oo hanaanka dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo doorashooyinka waqtigoodii gabaabsiga uu yahay oo soo dhow yahay, mandate maadaama uu dhacay dowladda iyo xildhibaanada iyo waxoo dhan uu gabagabo ka yahay, oo heshiis lagu yahay oo Soomaali taladeeda inay kasoo baxaan baan rajeynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u jeedinayaa fariin odaynimo. Oday Soomaaliyeed weeye, maanta talaa la gudboon. Dalku Xamar ma aha, madaxweynow, dadkuna GSP ma aha. Dadka Soomaaliyeed waa badan yihiin, deegaanka Soomaaliyeedna waa ballaaran yahay, oo Xamar keliya oo aad leedahay doorashayaal local councils baa xataa duqa magaalada lagu dooranayn oo heshiis lagu ahayn oo hal xisbiya ma aha. Doorasho guddi aad leedahay wado, nidaam aad leedahay oo doorasho u maamulaysid, xeerar adigu dejisatay iyo xisbi GSP oo dadku yahayna ma aha. Dalka Soomaaliyeedna Xamar ma aha, deegaanadii Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waa maqan yihiin. Waktigaaga 3-4 bilood baa ka haray. Talada kuu gudban waxa weye wixii Soomaali kuu dhiibatay badbaadadeed inaad qayb ka noqotid, inaa waxa ka soo baxa dadka talada Soomaaliyeed ee Kismaayo maanta madaxda Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheedii xildhibaanadii kulli isugu yimaadeen inaa aqbashid. Shalay adigaa muxuu ahaayey oday ka ahaa tala Soomaaliyeed oo Kismaayo lagu dhigay oo dalka lagu badbaadiyey. Maanta Kismaayo inaad wixii ka soo baxa aqbashid, talada dhulka dhigtid, garwaaqsatid in waqtigaaga dhammaaday, Soomaalidu inay tashan kadho oo ay tala diidi kadho aad aqbashid. Inahaas weeye. GSP keliya iyo wax la dhoodhoobay oo shaqaalaha rayidka bulshada iyo waxa muxuu ahaay goobaha waxbarashada la xoogayay inaadan talada keliya aadan moodin, indhahaaga furtid. Haddii aysan saa noqonna waa arki doontaa waxaa muxuu ahaay Soomaali ku tashato.